Laba wajiilaha ah oo dadka qoladanna wax ugu sheekaynaya, qoladanna wax ugu sheekaynaya, oo dadka hadda loo yaqaano inay yihiin dad siyaasiyiina, culimada xaqa inay sheegaan ka aamusa, oo qofka intuu xaqa garto iyadoo meel lagaga dhacaya arko dabeetana iskaga aamusa, waa shaydaan akhras wey. Oo weliba beenteedu ay faafto, sida dadka hadda iminka miidiyaha isticmaalaya oo kale, ee beentoodu ay dee malaayiinka qof ay gaadhayso. Waxaa laga yaabaa inuu macsiyo sameeyo, albaabka xidho, albaabkiisa hadduu shanqaro uu ka naxo si aan macsiyadaa loogu ogaan. Muxuu ka cabsanayaa? Inay makhluuqaad ku arkaan xumaanta uu samaynayo oo faaxishada uu ku jira lagu arko. Ilaahay weynaa ee wax walba daalacaynayana kama xishoonayo. Haddaad habeenkii oo dhan soo jeedo oo aad iska seexato markuu waagu salaadu soo dhowdahay, waad ugu tala gashay wey inaad salaadda ka seexato. Dadka beenta ku dhaarta oo markay badeecad iibinayaan iyo markay iibsanayaanba dhaartu u fududahay si ay waxan yar ugu bixbixiyaan. Nin madaxa dhagax lagaga dhufanayo oo dabadeetana la bashaaqinayo oo madaxoo dhani uu dambaska noqonayo oo haddana dib loo soo noolaynayo. Nin halkaa qowlalka laga gelinaya miishaan oo la jeexayo ilaa qadaadka la gaadhsiinayo oo dabadeetana dhinacan kale loo wareegayo, inta dhinacan la jeexayo ayaa dhinacan sii bogsanaya. Waxaynu insha Allahu tacaala isxasuusin doonaa mawduucyo badan aynu ka hadalno, aadna culimmadu ay uga hadlaan cuquubada ama caaqibada ay leedahay macaasidu iyo raadka xun ee ay ku leedahay adduun iyo aakhiraba qofka. In badan baynu ka hadalnay mujtamaca adduunye ahaan quubada ay ku leedahay iyo bulshada sida u baabi'iso. Sidoo kale waxaynu xusi doonaa bal yani waxa weeyaan aakhiro waxa qofka u yaalla ama cidda waxaas macaasida ama yani waxa weeyaan dunuubta ku dhiirata waxay mudan doonaa. Runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu yaraysanin ilaa intii Ilaahay soo diray, ilaa intuu Ilaahay kala kulmayay dardaaran buu ummadda ku wada, uu uga digayo inay Ilaahay ka hor yimaadaan oo ay Ilaahay caasiyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka cadhaysiinaya ay la soo banbaxaan. Saasoo kale culummada islaamkuna waa u taagan yihiin mar walbana ummadda waa ay ku yani waxa weeyaan dhiirigelinayaan. Dadka qaarna dee way qaadanayaan, qaarna waa ka tegayaan. Taasina runtii ayaga waajibkooda weeye. Haddii ay ka gaabiyaanna Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ka shaqaynayaan ama ay doonayaanna waa wixii ummaddan danteeda iyo nasteexadeeda iyo wanaaggeedu ku jiray. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: mathalii wa mathalu maa bacahanii Allah, aniga iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo diray ama risaalada Ilaahay iisoo dhiibay waxa weeye waa sidii nin qoom u yimiday iyo naxariista Ilaahay ee caamka ah. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim raximahullah, yani dad badan oo juhaala ayaa waxay ictimaadayaan Ilaahay naxariistiisa iyo cafiskiisa iyo deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisa. Markaasaa waxay ku kacayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday, xumaantii bay samaynayaan. Waxay ilaaween Ilaahay inuu yahay shadiid alciqaab, Ilaahay inuu yahay midka hadduu cadaabkiisu soo dego aanay cidina celin karayn, cidina joojin karayn ayay ilaaween. Marka qofka isku haleeya Ilaahay cafiskiisaas xumaantana joogteeya waa qof mucaanida wey, waa qof Ilaahay ka hor yimi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ayaa isna wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan dembiga la sameeyo, yani waxa weeyaan markaad yani waxa weeyaan dembi samayso, aamin ha ka noqonin ciqaabkiisu inuu kugu dhaco. Waxaana ugu xun oo ugu khatar badan adoo dembi ku jira oo macsiyo samaynaya haddaad u arki weydo inaad macsiyo ku jirto, ayaa iyaduna dembi labaada wey. Oo maalan yani waxa weeyaan xishood la'aantaadaas aada Ilaahay ka xishoon weyday oo aada macaasidiisii ku dhiiratay iyo macsiyada lafteeda aada samaynaysaa waa laba dembi oo labadaba khatara wey, weliba kan kalaa sii xun. Oo maalan qofku waxaa laga yaabaa inuu macsiyo sameeyo, albaabka xidho, albaabkiisa hadduu shanqaro uu ka naxo si aan macsiyadaa loogu ogaan.
Muxuu ka cabsanayaa? Inay makhluuqaad ku arkaan xumaanta uu samaynayo oo faaxishada uu ku jira lagu arko. Ilaahay weynaa ee wax walba daalacaynayana kama xishoonayo. Waa dembi runtii aada iyo aad u weyn, ikhwaani fillaah. Dunuub buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu intay u yimaadeen ay kaxeeyeen uu soo arkay, xadiiskii Samurata ibna Jundub, waxaa ka mid ahaa, ikhwaani fillaah, dadka Qur-aanka Ilaahay baray ee Qur-aanka ka tega, dadka muslimiinta ah ee salaada ka seexanaya ayagoo yani waxa weeyaan aan ku xisaabtamayn. La haddaad habeenkii oo dhan soo jeedo oo aada iska seexato, markuu waagu salaaddu soo dhowdahay waad ugu tala gashay wey inaad salaadda ka seexato. Waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay nin madaxa dhagax lagaga dhufanayo oo dabadeetana la bashaaqinayo oo madaxoo dhani uu dambaska noqonayo oo haddana dib loo soo noolaynayo oo sidaasun ciqaab loogu wado. Markuu weydiiyey malaa'igtii waday, waxay ku yidhaahdeen, waa rajulun ya'khudu alqur'aana, waa nin Qur-aanka bartay, fayarfiduhu, dabadeetana iskaga tegey oo Qur-aankii ka hijrooday, wa yanaamu can salaati almaktuuba, salaaddii faralkiina ka seexday wey. Waa kaas wey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha uu habeenkaas soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka beenta sheega iyo aayahoodu waxa uu yahay, oo weliba beentoodu ay faafto, sida dadka hadda iminka miidiyaha isticmaalaya oo kale, ee beentoodu ay dee malaayiinka qof ay gaadhayso. Waxa uu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin halkaa qowlalka laga gelinaya miishaar oo la jeexayo ilaa qadaadka la gaadhsiinayo, oo dabadeetana dhinacan kale loo wareegayo. Inta dhinacan la jeexayo ayaa dhinacan sii bogsanaya. Markaasuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo kuwan kana yuu ahaa? Waxaa lagu yidhi, waa nin been sheegay oo yacni waxa weeyaan beentii ayuu ka sheekaynayey, fatuxmalu canhu, dabeetana beentaa waa laga sii qaadayey, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa beentaasi ay dunida oo dhan ku faafto, fa yusracu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamahana sidaas ayaa lagu samaynayaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka zinaysta oo inta moofo weyn yani waxa weeyaan lagu dhex daadiyey oo dab lagu shiday, dabkaasuu hoosta ka soo karinayo, dabeetana uu la soo kacayo, ololkiisa iyo dhamacdiisu ay soo saaraysa ilaa ay moofada afkeeda yimaadaan. Markay afka soo gaadhaan ee dee inay ka baxaan ay ku dhowaadaanna hoos loogu celinayo. Oo kuwana ayay ahaayeen? Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa raggii iyo dumarkii sinaysan jiray baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa dadka ribada cuna oo xoolaha xaqdarrada ee ribada dadka ka qaata. Kaasina wuxuu ahaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin ku dabaalanaya webi dhiiga. Webi dhiiga ayuu ku dabaalanayaa, dabeetana wuu soo dabaalanaya, inuu ka baxuu doonayaa. Mar alla markuu webiga geerkiisa yimaado, yacni nin halkan jooga unbaa dhagax ku tuuraya. Dhagaxaasi afkuu ka gelayaa, halkuu ka yimiday ayuu ku celinaya. Markii uu weydiiyena waxa uu sheegay waa aakilu riba wey. Ikhwaani fillaah, cuqubaadka ugu daran waxaa ka mid ah dad baan Ilaahay maalinta qiyaama la hadlaynin, oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ku fiirinaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dunuubta ay sameeyeen aanu ka dahiraynin, cadaab aliimana Ilaahay u ballan qaaday. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadka beenta ku dhaarta oo markay badeecad iibinayaan iyo markay iibsanayaanba dhaartu u fududahay, si ay waxan yar ugu bixbixiyaan ayay doonayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay sidaa u qiimo tireen. Kuwa Ilaahay lama hadlaya maalinta qiyaamo wey, naxariisna kuma eegayo. Allah subxaana wa tacaala waxaanu gelinayaa cadaab daran. Waxaa ka mid a qofka dhaarta isagoo xaq qofku walaalkii uu leeyahay doonaya inuu ku goosto oo yani waxa weeyaan xukunka loogu rido. Waxaa ka mid a qof Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey meel biyo yani dheeraadii iyo zaa'idii ay jiraan, oo dabeetana dadka ka ceshada. Dhulkaa Ilaahay buu dadka ka xidhxidhanaya, biyaha Ilaahay ee doocyada ku jiru dadka ka xidhxidhanaya. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maalinta qiyaame naxariistiisa ka xidhaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, ee dadkaas aan maalinta qiyaame lala hadlaynin, Dadka guntigooda dheereeya, almusbil, yacni qofka guntigiisa jiidaya kibir iyo isla weyni darteed. Qofka dadka u mano sheegta ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, sida nebigu sheegay xadiiskii Mucaawiya iyo Abi Hurayra ay warinayeen, rajul, yani waxa weeye malik, shaykhun zani, qof weyn oo waayeela oo haddana macaasidii aan ka go'aynin oo zinaysanaya. Waxaa ka mid a boqor beenaalo ah oo wax ku khasbayaaba aanan jirin, laakiin beentu ay caado ka tahay wey. Waxaa ka mid a qofka faqiirka ah oo iskibriya oo mustakbirkaa wey. Waxyaabaha ugu daran ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame oo aadka u ciqaabaya waxaa ka mid ah culimada xaqa inay sheegaan ka aamusa, oo qofka intuu xaqa garto iyadoo meel lagaga dhacaya arko dabeetana iskaga aamusa, waa shaydaan akhras wey. In aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa xaqa qarinaya oo kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey qarinaya oo ka qarinaya inay dadka gaadhsiiyaan, weliba adduunyo ku bedelanaya, ama masab buu ku bedelanayaa, ama lacag la siiyuu ku bedelanayaa, ama ammaan iyo dee waxyaabo kaloo isagu xeerinayo ayuu ku bedelanayaa. Ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar, kuwaas waxay cunayaan ee calooshooda galaysa waa naar buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahayna la hadli maayo maalinta qiyaame, mana dahirayo, waxaanay leeyihiin cadaab daran. Nebiguna waa kiila calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaami min annaari yowma alqiyaama. Qofka cilmi la weydiiyo oo qariya, maalinta qiyaame xakamo naar ayaa afka loo gelinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha runtii aadka u natiijada xunla waxaa ka mid ah qofka oo dadka weydiista, yani waxa weye takathur iyo iyadoon baahi haynin ama balwadba ay ka noqoto, oo yani waxa weeye meherad ba ay u tahay wey, ilaa intaasoo sannadood buu soo taagan yahay oo dadka un kolba uu ama albaabada masaajidada u joogsanaya ama gudaha masaajidka ka kacaya ama suuqa wareegaya, dad ay meherad u noqotay oo weliba iminkana soo kordhiyey aalaad casri ah oo dee mobeello lagu soo qorto, yani waxa weye warqado oo halkaa la isla soo taago, akoonno lacaga lagu ururiyo. Qofkii baahi u geyso ama duruuf u geyso ama musaafira waa gaar wey, laakiin dad bay meherad ka noqotay oo yani waxa weeyaan taana nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu almas'alatu biaxadikum, kama zuusha su'aasha uu qofku dadka weydiisanayaay, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Ilaahay kala kulmaa maalinta qiyaame, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, ayadoo wejigiisa aanu ku oolin xabad yaroo hiliba, yacni isagoo lafi oo qayaxana ayaa qiyaamaha lasoo xaadirinayaa wey. Halka gaaladu ay hargahoodii iyo waxoodii wataan ayaa isaga suurad noocaas oo kale ah foosha xun leh uu ku imanayaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dadka suuraddooda aadka uga deeriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama waa dadka iskibriya. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Wuxuu sheegay dadka qaarkood qiyaamaha inay iman doonaan iyagoo qudhaanjada ka yaryar. Qofka laba wajiilaha ah oo dadka qoladanna wax ugu sheekaynaya, qoladanna wax ugu sheekaynaya, oo dadka hadda loo yaqaano inay yihiin dad siyaasiyiina, inay yihiin dad diblomaasiyiina, inay yihiin dad furfuran, inay yihiin dad qolo walba la dhaqma, yani waxa weeye aan cidba ka cadhaysiinin. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu wajhaan, qof kale laba weji adduunyadan, kaana lahu yowma alqiyaamati lisaanaani min naar. Maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo laba carab oo naara, yani waxa weeyaan wata ayuu imanayaa wey. Naarta ayuu ku gubayaa, de isagaa isku gubaya, cid kale ku gubi maayo wey. Waani marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano, Ilaahay aynugu toobad keenno wixii macaasi aynu ku jiro, wixii daacaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaanayno inaan sii xoojinno, wixii inaga dhimanna aynu dhammaystiranno ayaa laynooga baahan yahay.